Meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa Axad 4-ta May sanadka 2025-ta. Waxaan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey shirka ka socda Cawsane, saraakiisha beesha Warsangeli iyo sidoo kale waxgarad halkaasi ku siirsan, iyo kadib jawiga isbedel ee dhacay hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Madaxweyne Firdhiye oo ka carooday hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Hadda ka hor ayuu wasiir Najiib Barkhadle oo ah wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo waxa uu markaasi yiri hadal madaxweyne Firdhiye markii dambe uu ka bixiyey raaligelin. Hadalkaasna wuxuu ahaa midkan.
Way dadka ka soo jeeda SSC ee xilka ka haya Puntland, maxaad is leedahay sababta ay sida gaarka ugu soo taataagan yihiin maslaxadda SSC?
Waa iska Hindida Dubay ka shaqaysa oo kale wey. Hindida Dubay ka shaqaysa waa dad ku eg shaqadooda oo keliya. Haddii wax laga weydiiyana difaaca maslaxadda ay ka shaqaynayaan. Marka maslaxadda shaqadooda keliya ay difaacayaan, ma aha dad masiirka ummadda ka hadli kara sina.
Haddaba madaxweyne Firdhiye ayaa hadalkaas xilligaas uu ninkan wasiirka ah yiri wuxuu uga jawaabay sida tan. Ninkii Firdhiye ahaa oo siyaasad degan oo aamusnaan ah uga dabaalanaya dhiiqadii kooxdii Gorowa joogtay ay galeen daraad iyo foolxumadii heshiiskii gooni goosadka la galeen iyo beeshii Warsangeli oo abaabul ku jirto, ayaa ninkan wasiirka ah hadlay xalay. Siciid Deni oo meel u ciirsadala oo xaaladihii kusoo mataqaanayay koobmeen oo sumcad beelay ayaa ninkan wasiirka hadlay. Hadda ka hor baa nin Dhulbahantaayo Puntland ba wasiirka ahaa, ma garanayo kolley, wuxuu yidhi SSC Khaatumo dadka xilka ka hayuu yidhi waxaa ugu afxun kuwa la soo shaqaystay gooni goosadka Somaliland ka yimid. Markaa eegtidna waa sidii kuwa baraha bulshada ka caytamayo oo hadda ugu dambeysay Fahimo Quuje ayaa fariinta noocaana dirtay.
Marka Al-Shabaab laga yimaado, khatarta labaad ee Soomaaliya leedahay, halka cadow ay leedahay tahay in la isugu tago, ummadda Soomaaliya isugu tagto. Marka khatarta Soomaaliya waa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan Ilaahay ugu mahadiyaa inuu Ilaahay ka qabtay ummadda Soomaaliyeed doorashaduu sharaxna. Dadka Soomaaliyeed dad dembi intaa galay maaha, intaa lee galay Ilaahay baa jecel oo ilaashanaya. Siciid oo kale in Ilaahay ka qabtay aan xukun ugu dhiibin, Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Halganka khawaariijta marka laga yimaado, qofka la isugu tegi doonay tahay in la isugu tago dagaalkiisu xalaasha yahay waa Siciid Deni, waa khatar Soomaaliya. Waxaan
Sidoo kale ninkan wasiirka ah kelmadahaas ayuu horey u isticmaalay, madaxweyne Firdhiyana raaligelin ka bixiyey. Marka madaxweyne Firdhiye everyday marka ma raaligelin buu ku jiraya, everyday ma raaligelin buu ku jiraya. Hadda oo xaaladda meel xasaasi ah ay maraysay ayuu madaxweyne Firdhiyo shirkii Muqdisho ku maqan ayuu hadalkaasi yiri. Waxaana lasoo warinayaa in jaaliyadaha reer SSC Khaatumo ee dal iyo dibad qaybtoodna xiriiro aniga ila soo sameeyey, bahdeena Darwiish TV la soo sameeyey, inay aada uga caroodeen hadalkaas madaxweyne Firdhiye. Ayaa waxaa lasoo warinaya isagana in uu hadalkaasi uu aada uga carooday, sidoo kalena markaasi deg deg uu sameeyey wasiirka warfaafinta Khaatumo Najiib Barkhadle oo xaalna halkaasi marayo. Dhammaan mawduucyadana waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkaas iyo aragtida wasiirku ma mid ay la qabta Khaatumaba mise waa wax kalaa jira. Iyadana barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waa marka koowaad, qodobka koowaad waxaan kaga hadli doonaa shirka beesha Warsangeli ee deegaanka Cawsane ka socdo. Warsangeli laba fursadood ayuu maanta hor yaallaa: fursad khatar ah iyo fursad guul ah. Waa laba fursadood iskumar kulmay. Tan guusha ah, beesha Warsangeli dhowr caqabadood bay wajahayaan marka koowaad. Marka labaadna labadaas fursadood baa horyaalla. Tii ay qaataan markay wuxuu go-aamin doonaa mustaqbalkooda. Deegaanka Cawsane dhowaan waxaa tagay ciidamo ka gadooday khilaaf u dhexeeya ganacsatada qaadka iyo Puntland degmada Badhan. Waxaana la sheegay in halkaas saraakiil ciidan ay isku aruursadeen oo gadooday. Markii dambena waxaa la sheegay in saraakiil dambe oo Puntland ay soo dirtay mataqaanaa iyo rag kale oo Warsangeli ah, cuqaaliya waxgarada ay tageen shirkii oo xoogeystay. Shirkii sidii loo lahaa waa shir qaadwale wuu isbedelay.
Goobjoogayaal shirka ku sugan ayaa waxay xaqiijiyeen in shirku uu yahay mid looga tashanayo midnimada beesha Warsangeli markii la eegay xaaladaha beesha ku gadaaman. Waxaana fariintan ay dirayaan kadib hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta Khaatumo, qaabkii ay u socod xumaayeen Puntland iyo Siciidani. Fariintan ayaa bedelay hadalkii kasoo yeeray wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Maxaan ka ogahay marka shirkan? Maxaan ka ognay warbaahin? Maxaan xog raadinay? Waa xaqiiqo, halkaas odayaashii iyo cuqaashii beesha Warsangeli ayaa ku shirsan. Laakiinse midowgaada simada iyo waxgaradka oo dhan waxay gacanta ugu jiraan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayay gacanta ugu jiraan. Shacabka ayaase kacsanaa oo gadoodsanaa, waxayna aad u dhaliileen hadalkii kasoo yeeray Siciid Deni, heshiisyadii uu la galay gooni goosadka, khatartii ka dhalatay heshiiskii ahaa maxaabiis Warsangeliya Majeerteena soo daaya, Ceerigaabo dagaal lagu soo qaadi mayo, anigana codadka isiiya. Aad bay shacabka uga xanaaqeen arrintaas. Xanaaqii shacabka iyo Dani oo iswajahay iyo xataa isimada oo lagu qasbay inay dadkooda dhinac ka raacaan waxaa bedelay hadalka SSC Khaatumo kasoo yeeray wasiirka warfaafinta, taas oo keentay inay beesha Warsangeli ay salmugiis u fariistaan. Siciid Danina uu hela nafis, nafis buu helay, nafis buu helay. Waana waxyaabaha hadda shirka xoojiyey. SSC Khaatumo kadib hadalka waxay u ekaatay aalad u adeegaysa Xasan Sheekh, sidoo kalena markaasi ka shaqeynaysa furfurista Puntland. Waxaana wasiirku uu markaasi ayiday aragtidii dad ula boocle ula tukubayeen muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeyey in kelmadda noocaas isticmaalayeen, aalad Xasan Sheekh isticmaalayeen. Khaatumo waa aalad Xasan Sheekh isticmaalaya. Waa hadalkii Buurmadow, iyadoo lasoo warinayo ninkii Buurmadow ahaa dabaaldegay kadib hadalka wasiirka inuu dabaaldegay. Markaasi maxaan idiin sheegay Puntland, maxaan idiin sheegay inuu dhaho. Waana hadalka ilduufka ahaa. Siciid Deni oo dantiisa ula heshiiyey gooniya goosadka oo maantay ku andacoonayo soona qaadanayo hadalka kasoo yara wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo. Ka waran hadduu aamusnaan lahaa wasiirku, waxyaabahaas buusan ka hadlinba. Iyo Sanaagba, Sanaag waanu degannahay, intayadiina waanu joognaa, wixii nala tashanayan waanu soo dhaweyn. Hadduu intaas uga bixi lahaa ka waran su-aashii la weydiiyey? Intaas bas hadduu oran lahaa ka waran? Dani iyo kooxdiisu nafis ma helaan, Buur Madowna ma dabaaldegeen, Warsangelina biyo qabow loogama shubeen kacdoonkoodii. Oo waxaaba lagu leeyahay simada Warsangeli ee Siciid Deni la socda baa yaabanaa. Danina ma raaci karaan oo indhihii shacabka haya, xaggana ma aadi karaan oo shacabkii dareenkooda kama shaqayn karaan, baa yaabanaa. Halkaasi markay joogto markay maxay tahay taladu? Taladu waxay tahay, walow madaxweyne Firdhiye uu shaaciyey inuusan ogeyn goorta wasiirka iyo shirarkiisa iyo waxyaabaha uu qabtay uuna ogeyn, sida Daniba u sheegay inuu Boosaaso jiray oo juxo ay gaar ku tahay in Boqor Buurmadow la keenay, haddana xaqiiqadu waxay tahay in wasiiradu ay ka turjumayaan xukuumadda. Xataa haddii madaxweyne Firdhiye uuna rabin in saacadan daboolka laga qaado waxa SSC Khaatumo ay ka dabacsan tahay gobolada gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli deegaanada ay degto, haddana waxaa la qabaa oo dadka xeeldheerayaasha siyaasadda ay qabaan inay tahay siyaasad udubdhexaad u ah waxa maamulkaasi uu ka shaqeynayo. Sidaas si lamid ah Dan iyo kooxdiisu hadduu maanta o dhan leeyahay ma ogeyn Buurmadow markii Garowe la keenay, waa wax dhab ah oo xaqiiqa ay ku salaysan siyaasadda Siciid Deni iyo inuu heshiis kula jiro gooni goosadka. Cidna marka lagama qarinayo. Markii halkaasi xaal jooga, markii laba qoloba waa u guul, iyada gooni goosadka waa u guul, Xasan Sheikhna waa u guul. Fursad waxaa haysta beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli waa inay khatarahan iska ilaaliyaan, inay ku kala biiraan oo mataqaanaaye khilaafka Puntland iyo mataqaanaaye Khaatumo ay la kala saftaan oo ay kala doortaan. Walow mataqaanaaye dee dad reer Puntland ay yihiin oo 98-kii heshiiskii sidii mataqaanaaye Puntland mataqaanaa lagu aasaasay ku taagan, oo sidii beesha Dhulbahantoo kale 6dii February inay go-aano soo saareen oo dad reer Puntland ay yihiin, haddana inaysan ku kala biirin oo salmugiis u fariistaan, rabitaanka shacabka Warsangeli inay ku shaqeeyaan.
Hadday iyagu maamul samaysan lahaayeen iyo haddii ay xoojin lahaayeen Puntland 98, waa mid iyaga u taalla, waa talooyinka u yaala. Waa marka labaad, waa marka saddexaade, in ay midnimada isku soo jiidaan Puntland iyo SSC Khaatumo, dhexdhexaadiyayaal inay noqdaan. Gogasha maamulka Khaatumo iyo Firdhiye, Siciidan iyo Firdhiye, waa inay noqotoba Baran. Firdhiyana markuu shirka ka laabto loo yeero, Denina Boosaaso looga yeero. Halkaas wixii aad kala tabanaysaan idin soo kala dhex kala gogasha ay dhigaan. Waa tala u taalla way beesha Warsangeli. Dantooduna way ku jirtaa, waayo hal garab guul ma gaari karo. Puntlandna guul ma gaari karto, Khaatumana guul ma gaari karo, Warsangelina guul ma gaari karaan. Waxaa wax lagu yahay midnimadaa lagu yahay. Waxaan dhan waa wax laga shaqeeyey. Siyaasaddan aad arkaysaan dad baa ka shaqeeyey. Markay beesha Warsangeli, anigu waxaan qabaa doorkoodii deganaanta iyo midnimada ahaa inay qaadato, sidoo kalena iyadu ay udub dhexaad u noqoto inay xaliso khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo oo hadda soo shaacbaxayba, si toosa daboolka looga qaaday. Kooxdii Garowe joogtana fidna ay sameeyeen caaweyna, iyadoo kooxdaas ku foorarto xaaladdu, qoladan SSC Khaatumo ay hadleen oo ay sheegeenba kana hordhaceen damacyada ay samayn karaan ama mataqaanayay khataraha halista ah ee Puntland ay ka geysan karaan. Anigu marka waxaan qabaa wasiirku Najiib Barkhadle Ilaahay baaba ka hadashiyeyba. Madaxweyne Firdhiyo siyaasad aamusnaano wuxuu rabay inuu mataqaanay wax ku dabaalo, adigu hadhow ama damacyadooda ha fuliyaan Villa Soomaaliya iyo mataqaanay qorshayaashooda ha fuliyaan ama dhowaan ha fuliyaanba, laakiinse waxaan qabaa in wasiirka uu butaacay oo bumbo qarxiyey. Labada qolana xilligan dan ayna wadin, labaduba inaynan dan iyo masiir umadeed ayna ka shaqaynayn. Sidii la iskugu soo jiidi lahaa inay beesha Warsangeli ay talada hadda ay cawsna ku leeyihiin inay taladaas qaataan oo go-aankaas gaaraan, dadkaasna labadaas maamulna ay isku keenaan Baran. Waa meel aan xasaasiyad laga qabin, hadda la isugu imaado, halkaas lagu wada tashado, lagu hilbaqasho. Wabilaahi towfiiq. Go-aano masiiri ah oo aan khatar ku ahayn jiritaanka Khaatumo iyo jiritaanka Puntlandna la isla qaato. Beesha Warsangelina halkaas danbaa ugu jirto oo go-aankoodii ay soo saareen shirkii Ceel Buux in Ceerigaabo lagu difaacayo hartinimo inay ka shaqaysiiyaan. Maxay marka taas ku heli karaan? Inaysan dagaal aysan qaadi karin ama qori ololayo daba inta loo dhibo meel gala aan la odhane, ay inta salmugiisu fariistaan, maadaama dhinacyada hadda saamaynta ku leh labaduba ay soo wada baxeen, Puntlandna ay soo wada baxday, SSC Khaatumana wasiirkeedii uu hadlay, in ay salmugiis u fariistaan, tala midaysanna ay qaataan. Waxaana xaqiiqa inay sheekada hadda bishishahay, meel fiican bay baasha taallaa, waxbaana laga qaban karaa. Baasha inay huursan tahay baa daran. Hadda way bislaatay baasha. SSC Khaatumo wasiirka u hadlay, Puntlandna wasiirka arrimaha gudaha u hadlay, Juxa u hadlay, oo fidnadii loo keetay Garowe keenay. Marka way caddahay, ha qolana gooni goosadkay damacooda fulinayaan, qolana Xasan Sheekh Maxamuud bay damacooda fulinayaan. Labada qolana waxay ka midaysan yihiin gooni goosadka iyo Xasan Sheekhba in la kala dhantaalo, waayo waxaa la ogyahay midnimada dadkan wixii ay guushii ay gaareen, guushii ay gaareen midnimada dadkan waa la ogaaday waxay goysay khilaafkooda. Markii hadda iyaga guul u ah labada qolaba, labada qolaba waa Villa Soomaaliya, gooni goosadka. Marka taladu waxay ku jirtaa, Warsangeliyow, shirka aad hadda haysaan waa gobonimo. Tala fiican qaata, salmugiis u fariista. Maanta tala idinka idiin taalla. Haddaad aamusnaataan oo fursaddan maanta furan inaan ka faa'iidaysan, halis bay gelaysaa mustaqbalkii. Haddii aad ku kala biirtaan, haddii aad ku kala biirtaan oo xataa Puntland aa u badataan oo Puntland aad tihiin, ayada laftigooduna waa khatar. Xalku wuxuu yahay inaad dhahdaan: annagu beesha Warsangeli baanu nahay, Puntland baanu nahay, mowqifkiina Puntland aad caddaysaan, taladayada colaad iyo mataqaanayay nabadna waanu caddaynay, shirki Ceel Buux baanu ku caddaynay. Haddana waxaanu diyaar u nahay Khilaafka soo shaacbaxay Puntland SSC Khaatumo inaanu xalino. Haye, waa qaadan kartaan taladaas, waa meel ba idiin taalla. Halkaas taasaan uga tegay. Muxuu yahay doorka Villa Soomaaliya? Doorka Villa Soomaaliya waa cadyahay. Sababta SSC Khaatumo ay u leeyihiin Sanaag baanu rabnaa ama Sanaag Puntland kama tirsana hala dhaho ama mataqaana ha loo bahalkay, Villa Soomaaliya qorsheedu waa socdayba. Kala furfurista Puntland way ka shaqaynaysa, taasi cidna mataqaana kama qarsoonayn. Shirkii lagu qabtay Muqdisho ee Maakhir waxa la yiraahdo lagu sameeyey oo isimadii ogeen oo suldaamadii ogeen, yaa abaabulayay? Villa Soomaaliya abaabulayay. Baran baa la keenay, way ku guuleysan waayeen, waa laga fashiliyey. Hadda waxay soo marayaan SSC Khaatumo. Hadda SSC Khaatumo ay soo marayaan. Doorkooduna Xasan Sheekh Maxamed wax kale ma aha. Waa marka koowaade midnimo Puntland SSC Khaatumo cadow buu isagu u arkaa kusoo wajahan. Waa marka labaad inuu helo xildhibaanada beesha Warsangeliya doorashada 2026. Horta meesha musharaxiin baa dagaalamaya, hal ogaado. Siciid Deni waa musharax, waa caddahay. Xasan Sheekh Maxamuudna waa musharax, ha oo Khaatumona uu sii dhex marsado, halkaasna uu dagaal uga qaado gobolka Sanaag. Marka way caddahay. Anigu isma malahayn meesha sii Khaatuma waxay noqonaysaa jaranjaro Puntland loo soo fuulo, isma lahayn. Oo waxaan isla sii Khaatumo aragtideeda maamul oo Villa Soomaaliya hadday ahaan lahayd mashaariic inay ka hesho, hadday ahaan lahayd aqoonsigeedu ay hadda haysato, hadday ahaan lahayd shirarkii inay ka qayb gasho, way samayn doontaa. Waxayna noqon doontaa maamul hormuud u noqda isku soo jeedista khilaafka Puntland iyo Jubbaland federaalka kala dhexeeya. Doorkii waxay qaadan lahayd odayeynta baan islaha anigu ma qaadan, way beeldaraysay. Doorka odayeynta waxaa qaadanaya markay hadda beesha Warsangeli baa qaadanaysa. Beesha Warsangeli baa waxay qaadanaysaa doorka odayeynta qaadanaysa, sidaasaana iyada khayr ugu jira. Marka doorka Villa Soomaaliya waa cadiya. Waa marka labaad inay midnimo ka tagaan oo maba ku qanacsanaynba dagaalkii laga galay gobolka Sool, muunu ku qanacsanayn Xasan Sheekh Maxamuud, way caddayd, ra'iisul wasaarihiisuna way caddaa. Midnimo dhanna ma rabaan, ma ogolaan, ma yeelayaan, ma rabaan. Qorshihii koowaad oo ka fashilmaya Maakhir hadda waxaa loo bedelay booskii Khaatumo. Khaatumaa la adeegsanaya. Gooni goosadka danahooda iyada waa caddahay, way caddahay iyaga qorshahooda. Midnimo Puntland SSC Khaatumo ma ogola, oo waa waxay u sii daayeen maxaabiis beesha Majeertaniya Warsangeli ah. Ma iska sii daayay Ciro iyadoo Faysal Cabdi Bootaan xiran yahay? Fursadda ma cafinayaan gooni iyo goosadka. Fursadaha khilaafka ka dhex faa'iidaysteen bay ka dhex way tuurteen tuubada. Buur Madow baa la soo diray, waxaanu u codaynaynaa Dani. Maxay heleen? Firaaqi ahina Ceerigaabo si midaysan aan loo soo wajihin oo cabsi weynaa ku jirtay. Maxaabiisna way sii daayay, abaal baa idinku leenay, maxaabiistii baanu sii daynay. Si walbaba markay iyadoo xaaladdu halkaas taagnayd, gooni goosadka iyo Dani iyo xaaladdu ku dhex akrineed, Warsangeli kacsan yahay, waxaa bumbo qarxiyay wasiir Najiib oo horeyna bumbo u qarxiyay wasiir mataqaanaa madaxweyne Firdhiye raaligelin ka bixiyey. Haddana maanta jaaliyadihii la yaabeen hadalkiisa. Anu marka waxaan qabaa halkaa markuu xaalku joogo beersha Warsangeli inay qaadato dhanka dhexdhexaadnimada, ay isku soo jiido maamuladan Puntland SSC Khaatumo labadaba iyadaa mataqaana ay u halgantay. Shalayna Calmiskaad ka dagaalamaysay, maantana beesha Warsangeli waxay ka dagaalamaysay Laascaanood. Shalay Laascaanood day ka dagaalantay, haddana dagaalka Calmiskaad bay ka soo baxeen, Ceerigaabayna u socdeen. Khilaaf laba maamul inay ku kala biiraan iyaga faa'iido kuma jirtee, inay intay labadaba isku midaysatay Ceerigaabo la aadaa iyaga dan ugu jirtaa, iyaga saasaa dan ugu jirtaa. Keligood guul ma gaari karaan. Puntland keligeed guul ma gaari karto, Khaatumo guul ma gaari karto. Marka anigu waxaan aaminsanahay dhanka dhexdhexaadnimada inay qaataan. Xaqiiqaduna waa sidaas weeye. Haddii SSC Khaatumo wax u huursanaayeen, waxaa ka qarxiyey bumbada wasiirka warfaafinta ka qarxiyey. Wasiirka warfaafinta markuu xalay qarxiyeyna, qolyaha miidiyaha ka hadashaa baashi baasiin ku siisho, waxayna dabaaldeg u tahay caaway Buur Madoow iyo Xasan Sheekh bay dabaaldeg u tahay. Innagana foolxumaynu dhexe mataqaanaa muquuranaynaa. Warsangeli keliyana Ceerigaabo laguma aadin karo, lagumana fiirin karo. Waa magaalo Daarood ka maqan, waa magaalo Harti ka maqan. Warsangeli taladu iyagay la taallaa maanta. Kubaddu fursad weeye, fursad weeye.
Hadday aamusaan oo isdhahaan idinku reer Puntland baa tiina, iska aamusa, khatar bay wajahayaan. Waa inay.